الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnay xikmaddii toddobaad: laa yushakikanaka fi lwacdi cadamu wuquuci lmawcuudi wain tacayana zamanuhu lianlaa yakuuna dalika qadxan fii basiiratika waikhmaadan linuuri sariiratika. Ambiyadu, Ilaahay ambiyadiisi iyo sadiiqiinta raggooda waaweyn, waxaan dhahnay wacdiga oo yabooha Ilaahay uu yaboo daahirkiisii kuma hakadaan. Mar walba waa cabsidooda waa daa'im. Ilaahay keyrkiisana ma aadaano, uma cararaan, bal waxay mar walba eegaanaan dhahnay cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisii iyo awoodda Ilaahay fulideedii. Wa minhu waxaa ka mid a qowlu sayidina Ibraahim Alkhaliil: walaa akhaafu, ani ka baqi maayo, maakii ka baqi maayo, asnaamtii tushrikuuna idinka bihi Ilaahay aad la wadaajinaysa, tushrikuuna idinka aad la wadaajinaysaan, hu maaga, bihi billaahi, waxaa Ilaahay aad la wadaajinayseen oo asnaama aniga ka cabsamaayo inay waxyeeleeyaan ama dhib ay i gaarsiiyaan ka baqi maayo yidhi, ilaa an yashaaa rabbi, rabbigeyga, shay-an shay inuu doono maahane. Ilaa an yashaaa rabbi, rabbigeyga, shay-an shay inuu doono maahane. Hadduu rabbigeyga dhib ila doono waa taas ma sheegin. Wasica rabbi, rabbigeygana, kulla shayin shay dhammaantiisu waasac noqday, cilmi min cilmin cilmi wax walbuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala, cilmigiisa aada u ballaaniya. Wa qowlu sayidinaa, sayidkeyni qowlkiisiyaa ka mid a Shucayb calayhi salaam: wamaa yakuun lanaa, annaga nooma ahaan, nooma haboono, laayiqan nooma ahan, an nacuuda inaan ahaano, fiihaa ay fii millati lkufri, fii millati lkufri, gaalnimada diinteeda inaan ahaano nooma haboono yidhi annaga, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilahay inuu doono maahane, rabbunaa rabbigeenina ah. Wasica rabbunaa, rabbigeena waasac noqday, kulla shayin shay dhammaantiisa, cilmi min cilmin, xagga cilmiga. Siday u baqaayaan fira, mar walba way cabsahayaan ambiyadu. Wa qadiyatu nabiyina, nabigeena qadiyadiisaa ka mid a sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama, yowma Badrin ahaatay qadiyadaas, xaysu meel dacaa uu tuugay Ilaahay uu baryay, xataa saqada ridaau, garbasaarka intuu ka dhacay. Maalinta Beder Ilaahay uu tuugay, tuugmadii oo aada ugu xeeleeraaday nabigeena, ilaa suu Ilaahay uu tuugaayo uu tuugaayo oo garbasaarkii garbaha u saarnaayeen ilaa uu ka dhacay, ma oga nabiga sal alla alayhi wasalam. Waqaalana wuxuu yidhi: allaahumma ahdaka wa wacdaka, Ilaahow ballanqaadkaagii iyo yaboohaadii aan isku su'aalinaynaa. Allaahumma ya Allaahu, in tahlig, hadday baaba'do, haadihi tantanti alcisaabatu, jamaacadan waa 300 iyo wax la jaray ahaayeen, hadday baaba'do, lam tucbad, waayahay lagu caabudi maayo Ilaahay, bacda alyowm, maanta bacdigeedii. Saasuu ducadaasuu ku celcelihayo. Faqaala Sadiiq, wuxuu yidhi Sadiiq run badane, lahu nabigu wuxuu yidhi: xasbuka, kaafigaaga, haadaa xasbuka yaa rasuul Allah, intaana kugu filan uu yidhi. Fa in Allaha, Ilaahay, munjizun laka, mid kuu fulinaayo waaye, maakii wacadaka uu kuu yabo, wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday Ilaahay asaga kuu fulinaayo. Fa nadara almustafaa, Nabi Maxamed nadarkiisii, aragtidiisa, sal allahu alayhi wasalama, awsaco, mid ballaaran waaye oo aada u ballaaran. Waa licadami wuquufihi, nebiga hakashadiisa labeetadeeda, maca daahir alwacdi, yabooha daahirkiisa micigiisa la hakadona uu la waayo waay.
Oo wuxuusan ku hakanayn nebiga daahirulwacdi. Wawaqafa sidiiqu, sidiiqa waa hakaday, maca daahiri, daahirka micigiisa, ballanqaadkii oo daahirka ah, wacdiga daahirulwacdi micigiisa uu iskaga hakaday. Fa kullu mid kasto calaa sawaabin, mid kasto calaa sawaabin uu ahaaday. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam laakiin awsacu, mid ballaaran waaye, nadaran min nadarin, xagga eegidda iyo fikirka, wa akmalu, mid kaamilnimo badan waaye, cilman min cilmin, xagga aqoonta. Rasuulkaasaa uga aqoon badan khalqiga Ilaahay inta Ilaahay uumayo, mu'miniinta oo Ilaahay rumaysa rasuulkeena ugu sarreeyo uguna cibaado badan mar walba, kasoo bilaab min ladi Aadam ilaa yowmi alqiyaama, ambiye iyo rusul iyo saalixiinta asaa ugu sarreeya. Wa amaa qadiyatu Xudaybiya, Xudaybiya qadiyadeeda miya, falam yatacayan fiiha, ayada maba ceenoobin Xudaybiya, zamanulwacdi, yabooha zamankiisa, ballanqaadka waqtigiisa maba ceenoobin. Sanadkana la qabsahaa fatxu Maka lama dhihin, Maka gacanta lagu dhigaa sanadkaa lama dhihin, lama cayinin sanadka. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa kii ogaaday, lam taclamuu, adinka aadan ogeyn, oo min alislaaxi ah, hagaajinta. Waqad qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi licumara, wuxuu u yidhi xiina waqtigii qaala Cumar lahu, nebigu u yidhi: alam tukhbirnaa, mawaadan noo sheegin, annaa annagu nadkhulu, inaan gelayno, Makata, Maka inaan gelayno mawaadan noo sheegin? Faqaala nebigu wuxuu yidhi lahu, Sid Cumar wuxuu yidhi: aqultu, aniga ma dhehe, laka, adiga lahaantaada makuu dhehe, haada alcaama nadkhulu hada alcaam, sanadkanaan gelayna maan ku dhahay? Faqaala Sid Cumar wuxuu yidhi: laa, may, ma dhihin. Faqaala wuxuu yidhi Nabillaahi Maxamed: innaka adiga Sid Cumar oo daakhiluhaa, Maka mid gelayaa tahay, wamudawifun bihaa, waa kacbadoo mid dawaafayaa tahay. Waaya, waa kaas, saasaa ku qoran, wamudawifun bihaa, kacbada mid dawaafaayo ayaa tahay. Waa kaas. Wamudawafun waa idana waa qoran, mudawafun bihaa, mid lagu dawaafsiihaayo kacbada aad tahay, labadaba. Fashudda, adkeey, yadaka, gacantaada, yaa aqi, walaalkaygiyo, calaa tasdiiqi maakii la rumayntiisan ku adkeey, wacadaka Allahu, Ilaahay uu ku yawaa, bihi maaga wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday rumayntiisii adkeey. Waxasini dannaka, maladaadana wanaaji, bihi billaah, Ilaahay u wanaaji maladaada, mala xun lama rabo. Wa biowliyaai Ilaahay, owliyadiisana malada u wanaaji, au mala xumeyn owliyada Ilaahay. Walaa sayimaa shayquka, shayqaaga mathal mala kuma wasii jiro shiiqaaga gaarka ah. Ilaahay malada u wanaaji, owliyada saalixiinta oo faraha badan malada u wanaaji, gaar ahaan shiiqaada malada u wanaaji. Fa iyaaka, iska jir, naf iyo shaydaan ka digtoonaaw inay kuu soo dhuntaan, an tudmira, aan kaaga digaayo inaad qariso, attakdiiba, beenin, abishaka, shakin, inaad beenisid wacdigii owliyada Ilaahay, inaad beenisid wixii ay kuu sheegeen, gaar ahaan shiiqaaga. Iska jir takdiibkaas iyo shaki, inaad shaki kaa galo. Fayakuunu daalika, markaas kaas oo takdiibka ama shakiga madkuurka, qadxan uu ahaado ceebeen, fii basiiratika, basiiradaada dhexdeedna la ceebeeyo, oo waqad yakuunu, inuu ahaadaa dhici karta, sababan fii damsihaa, basiirada la tirideeda, oo yakuunu uu ahaado shakigaas aydan ikhmaadan, damin, iyo ikhfaa'in, qarin, wa itfaa'an, damin, linuuri sariiratika, sariiradaada, qalbigaa nuurkiisa, oo fatarjica, aada laabato, min xayta, meel, ji'ta, aad ka timid, meeshaad ka timid aa u laabato, oo watahdimu, aada dumisid, kullamaa kii dhammaad, banayta, aad soo dhistay, wixii aad khayraad soo samaynayso dhan intaasoo sano oo wanaag aad samaynaysan aad baabi'iso. Fandur, fiiri marka, axsana ta'wiilaat, ta'wiilaadka midka ugu wanaaga badan fiiri, eeg. Waltamis, raadi, axsana almakhaarij, makhaarij midka ugu wanaaga badan, makhrajkan ugu fiican raadi. Shaki iska ilaali. Waqad taqadama qowlu shaykhi shaykh, qowlu shaykhi shuyuuqina, sheekhyaalkeena shiiqoodii Hadalkiisa waa soo hormaray Sayidii Cali radi Allahu tacala canhu, Abulxasan Ashaadili waaye. Naxnu annagu idaa qulnaa, haddaan dhahno shay-an, haddaan dhahno Ilaahay aan ku tuugno saasaa dhacayso oo aan sheegno, oo faqaraja uu soo baxo sidii aan u sheegno uu soo baxo sheegii ay u ahaadaan, farixnaa maratan, hal maraan farxaynaa. Waxaan Ilaahay waxa haysana Ilaahay himada wax ku qabtaan awliyada moogta, himadooda ay jamciyaan, Ilaahay aan u haysiinayo biidni Illaahi. Waidaa lam yakhruj, shayga haddii ausan bixin wixii aan sheegnay haddaysan dhicinna, farixnaa 10 maraatin, 10 maraan farxaynaa. Wamaa daaka, mana ahaana kaagaas, ilaa liwusci nadarihi, sheekha nadarkiisii aragtidiisii ballaarnaanteyda uu ahaaday maahane, iyo wa tamakunihi, makansashadiisa, fii macrifati rabbi, rabbigiisa la aqoonta dhexdeedna uu ku makansaday, macrifada Ilaahay oo aad u makansaday. Wa aydan sida hore, qad yudlicu Allaahu, Ilaahay owliyaa owliyadiis inuu daalacsiiyo oo ogeysiiyo aa la arka calaa nusuuli qadaa'i, qadihii digiddiisa, qadaha digiddiisa inuu korkiisa inuu daalacsiiyaa la arkaa, oo walaa yudlicuhum, uusan daalacsiinin, calaa nusuuli lutfi, turidda digiddeeda. Fayanzilu daalika alqadaa'u, waa soo degaa qadihii oo Ilaahay u daalacsiiyey, waa soo degaa masxuuban xaali mid lala saaxiib bilutfi, turid. Fayanzilu, waa soo dega, khafiifan, mid fudud xaalu yahay, sahlan, xataa yudanna, ilaa laga maleeyo, annahu lam yanzil, oo inta laga maleyo waxay sheegeen inaysan dhicin, oysan degin qadihii laga maleeyo. Taasaa dhici karto ilaa Ilaahay inuu daalacsiiyo shay oo qadaha digiddiisi ousan daalacsin, ousan ogeysin lutfigii, oo sidii marka qadihii uu soo dego asoo lala saaxiibiyo lutfigii. Marka waxaa la maleeyaa inaysan wixii inaysan dhicin, waana dhicin, laakiin waxaa la jirto lutfi. Waqad shahidnaa, waan aragnay, haadaa kan waan aragnay, asaa dhahay Ibnu Cajiiba. Wamaa kiina waan aragnay qablahu, daagan ka hor ahaaday, kan iyo wixii ka horreey annaga waa aragnay uu yidhi. Dhowq way tasawufka moogta, dhowqiyaan helna uu leeyahay sheekh. Min anfusinaa, nafafyaalkan xaggooda aan ka aragno yidhi, wa min ashyaaqinaa, sheekhyaalkeena waa ka aragnay, radia Allaahu canhum, Allah kaa naqeeyo. Falam yanqus sidqunaa, sidqigeenni ma nusqaanin, ka run sheegideenni. Walam yakhmud ama yakhmad, labadaba ma damin, nuura sariiratinaa, qalbigeena nuurkiisa, iftiinkiisa ma damin. Falilaahi alxamdu rabbinaa, falilaahi alxamdu rabbinaa, mahad Ilaahay aska rabbigeena ahaa. Tanbiihun: kaana shaykhunaa, wuxuu ahay alfaqiihu alcalaamatu sayidii Attaawudiy ibnu waayahay Sawda, waa faqiihu lmaalikiya la yidhaha ninkan fii casrihi. Wuxuu ahaa yastashkilu, inuu bushinayo, haadihi alxikmata, xikmaddan, oo yaquul, wuxuu dhahay: kayfa, sidee, yutasawaru, loo gartaa, macnaa loo suuraystaa, tacyiinu zamaan, zamanka la caynidiisa, zamanka la cayni, wacdigan waqtigiisa, waqti hebel u dhaca, mawcuudkan shaygan la yaboohay waqti hebel u dhaca in la dhaho, see loo suuraysaa? In kaana, hadduu ahaado, bilwaxyi, waxyiga hadduu ahaado tacyiinkaas, faqad inqadaca, waana go'ay, waxyina hadda ma jiro. Wa in kaana, hadduu ahaado, bililhaam, ilhaam hadduu u ahaadana, weliyaa kuu sheegay, qof weli ah, ilhaamka weli awliyada iskale Ilaahayaa siiye, falaa yalzamu, maka laazimayo, min ashaki, shaki xaggiisa, fiihi, tacyiinka dhexdiisa lagu shakiyo, alqadxu, ka laazima ceebeen, fi lbasiira, basiira dhexdeena la ceebeeyo. Id laa yajibu, ma waajibo, aliimaan, rumeyn, bihi, ilhaamka la rumeeyo waajib ma ahan. Qulnaa, waxaan leenahay marka, kalaamunaa, kalaamkeena annaga u jawaabayno yidhi. Kalaamunaa, qulnaa, waxaan leenahay marko, waxaan leenahay kalaamunaa, kalaamkeena, maca almuriidiina u ahaaday. Waxaan ka hadlaynaa muriidiinta waa xerta, waa muriidiinta asidiiqiina, sadiiqiinta ah, assaa'iriina, ee soconaya, fi dariiq alwaasiina, gaarin, ila Allahi, ilaa xadrat illaahi. Wahum ayagu Mudaalabuuna kuwa la dalbaayo bitasdiiqa laga dalba ayaga lil ashyaaq, sheekhyaalka in wax loo rumeeyo. Xerta waxaa laga dalbaa oo sidiiqiinta ah oo saa'iriinta ah waasiliinta ah, ashyaa sheekhyaalka inay u rumeeyaan fii kulli maa ki dhexdiisa ugu rumeeyaan nadaquu sheekhyaalka biimaaga ay ku dhawaaqaan, wax alla waxay sheekhyaalka ay sheegeen ay u rumeeyaan. Maxaa yeelay id cilaa hum sheekhyaalku warasatul ambiyaa wa ambiyaday dhaxleen, maqaamka ambiyaday joogaan, diinay ka dhaxleen, xaalay ka dhaxleen, nabiga maqaalkay ka dhaxleen, ficilkay ka dhaxleen. Gaar ahaan nimanka suufiyada xaalka nabigay ay dhaxleen. Fahum marka wuxuu yihi sheekhyaalka calaa qadamihim, ambiyada gomadooda, gomaddaa korkeeday ahaadeen. Falil ambiyaai waxyuna u sugnaaday, waxyul axkaami raba, axkaamta waxyigoodii ambiyadaa iska leh. Walil ambiyaa walil awliyaa'ina waxyul ilhaamiya u sugnaaday. Maxaa yeelay lianna alquluuba quluubta idaa safat hadday saafi noqoto min alagdaari wasaqyaalki walaqyaari keyryaal wixii ilaahay ka soo haray waay, hadday ka saafi noqoto qalbi ilaahay ku xiran uu noqdo, waxaan ilaahay ahaynna uusan ku soo dhacayn. An tacbud allah kaannaka taraahu waay maqaamkaas, an tacbud allah kaannaka taraahu dhadheel maaha. Qof kastana ma gaarayso, suurtagal maaha qof walba inay gaarto caqliyan iyo sharcan, suurtagal maahan inay qof walba gaarto maqaamkaas oo mu'min ah. Mu'miniinta dhan wada gaari maayaan, dad gaara ilaahay gaarsiinayo subxaana wa tacaala. Waaya xikmadda ilaahay aana keentay taasi iyo maamulka ilaahay. Waaya ashyaadan caadiga ah ee dadka aysan ku sinnayn macaaniyada maxaa u malaysaa? Maxsuusaadka maaragtay dadka kuma sinno, macaaniyada marka dadka ku siman caqliga yeeli maayo. Ya maxsuusaadka waa taqaana dadka kuma wada sinno, dhan walba fiiri waa lagu kala sarreeyaa. Dhaqaalaha fiiri, xagga xoolaha waa la kala xoolo badan yahay. Nin wax ma hayso, shilin ma hayso, nin wax yaroo kuusan u haysaa, ninna kuus xoogaho uu haysaa, ninna waa mablaq waay. Ya marka dadka dhan mablaq ma noqon karaan mogtooda xagga dhaqaalaha. Mid walbo inuu dhaqaalaha meesha ugu sarreysa uu ka gaaro suurtagal maan, caqliga diida, haddana waaqicna waa diida oo lamaba haayabo. Inta haysataaba oo dhaqaalaha badan aaba yarbo. Ganacsiga la fiiri, tijaarada, xirfada, xirfatu tijaara la fiiri, qofba meelay u joogtaa. Ya qofba meel u joogtaa. Nina saaka u baxaa tijaaro sameeyaa, nyaanyuu soo gadaa iyo qudaar, waana ganacsatadu ka mid yahay, wuxuu ka raadinaa wax yar waa. Nina dukaanaa u furan, nina baqaaraa u furan, nina markabkii markabka dhan la wareega, ninkina nina markabka uu soo degooyaa. Haye isku mid maaha. Marka maqaamkana marka aan sheegaynaa quluubta haddii saafi noqoto min alagdaari walaqyaari wa muli'ad laga buuxiyo bilanwaari nuuryaal oo min allahi ka ahday walasraari, laa yatajalli fiiha ma daahira ila alxaqu mooyeen, waxaan xaq ahayn daahiri maayo. Allah xaqaaga tajalliga maxaa waaye? Ilaahay inuu qofkan kashfi uu siiyo. Tajalli illaahi ama tajalli alxaq waxaa waaye kashfuhu xaala alcabdi iyo taakulayntiisa siduu rabo ilaahay inuu u yeelo addoonkaas. Faidaa nadaquu hadday dhawaaqaan marka sheekhyaalka bishayn hadday ku dhawaaqaan oo min wacdin ah, yaboo ah ama waciidin ah, yajib waxaa waajiba cala almuriidi xirowga tasdiiquhu sheekh la rumayntiisa, ama tasdiiqu madkuurka la rumayntiisa, wacdiga iyo waciidka la rumayntiisa. Faidaa daqalahu hadduu soo galo tashkiikun hadduu galo calayhi cala alcabdi waay, daqalahu hu calayhi tashkiikun oo mutaradidun fii maa kii dhexdiisana laga shakiyo wacada allaahu ilaahay uu yabo cala lisaani nabiyi uu ku yaboohay nabigiisa carabkiisa uu ku yabo ama shayqihi, qadaxa daalika wuxuu ceebeynaa fii nuuri basiiratihi wa akhmada wuxuu duminaa sariiratahu sariiradiisa. Faidaa lam yatacayan zamanu hadduusan ceynoobin zamankiisa madkuurkaas, intadara muriidka waa sugaa wuquucahu madkuurkaa dhicitaankiisa, wain daala haba dheeraa zamankii. Wain cayana hadduu cayino zamanahu zamankiisa oo walam yaqac uusan dhicin madkuurkii, ta'awala Macna ta'awala muriidkii wa fiihi fii cadami alwuquuci waa ou ta'wiishadaa maakii taqadama soo hormaray fii xaqi rusuli, rususha xaqoodii iyo wa xaqi alawliyaa oo ku jirta, oo min tawaqufi shaygaa taagnaashadiisa calaa asbaabin wa shuruudin khafiyatin uu ku taagnaayo oo asbaabtii shuruudiin la waayo. Wa bihaadaa kan qabidiisa faraquu waxay ku kala saareen culimada bayna asidiiqi wasaadiq, sidiiq iyo saadiqa lagu kala saaray, mid rumayn badane iyo mid rumeeyey. Maxaa yeele lianna asidiiqa laa yataradad, laa yataradadu shaki maayo, walaa yatacajab mana yaabaayo. Sidiiq mana shaki. Abubakr Sidiiq waa arag mucjizadii marka oo ay dhacday alisraa walmicraaj, markii loo sheegay ma yaabin. Gaaladii waa yaabtay, mu'miniinta kuwooda ducafada ahayna waa yaabeen, qaarkooda ay sida taariikhda ku cad ay ka laabteen diintii islaamka, ay ka laabteen, ay ridoobeen. Laakiin sidiiq ma yaabin asaga, mana shakin. Wasaadiqu yataradad, inuu shakiyaa waa shakiya asaga, uma bacd yajdimu, waa go'aamina. Wain ra'aa hadduu arko way saadiqii kharqa caadatan, caado la dilaacinteedi, qaariqulcaada hadduu arko, shay oo qaariqulcaada ah hadduu arko, tacajaba wastaqraba, waa yaaba waana qariibsanaa. Laakiin Nebi Maxamed sal alay wasalam markii loo sheegay qisadii baqaraa hadasha la yidhi, waa rumaysanayo leeyahy, sida Abuubakarna waa rumaysan yahay nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, oo la yaaba mayno. Wallahu tacaala aclamu yidhi, wallahu tacaala aclamu, ilaahay cilmi badan uu yidhi. Walamaa kaanat atacarufaat, tacarufaadka markay ahaa isbaridii, isbaridiyaalka ilaahay wuxuu isbara addoonkiisa, tacarufaadkaasoo alqahriyatu ee qasabka loo nisbeeyey, daahiruhaa jalaalun markuu ahaaday, wa baadinuhaa jamaalun limaa kii oon u ahaaday yacqubu haa la cirbinaayo oo min awsaafi alkamaal. Warubama waxaa la arkaya yashuku lmuriidu, muriidkii shaka, yashuku lmuriidu inuu xirowgii inuu shakiyo fii maa kii dhexdiisa wacadda alxaqu xaqii oo yabo calayhaa tacarufaadka korkeeda uu ku yabo ama awsaafta oo min alkhayraati ah. Tacarufaadkaas wuxuu Ilaahay uu ku ballan qaado oo khayraad inuu Ilahay maakii rataba calayhaa ka ratib maayo oo min alfutuuxaat ah. Tacarufaa Ilaahay sameynaayo addoonku Ilaahay uu ku sameynaa dhanka xagga Ilahay xaggii uu ka imaanaa, wuxuuna Ilaahay ballan qaaday tacarufkaas qofka inuu ku helaayo khayraad fara badan iyo futuuxaad. Marka waxaa dhici karta qofka muriidka inuu shakiyo. Nabaha sheekhu, marka sheekhu waa baraarujiyay calaa dalika arrinkaas, faqaala wuxuuna yidhi: idaa fataxa laka, idaa fataxa Ilaahay haddii uu furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waay, wijhatan wijho hadduu Ilaahay uu furo laka adiga, wijhadaasoo min atacarufi, tacarufkii ah, isbaridii ah, falaa tubaalaha u aabiyeelin macahaa wijhada micigeedii in qalla camaluka, camalka hadduu yidhaahdo waa, fainahu shaniye maa fataxa ma furo Ilaahay haa wijhadaa laka kuma furo ilaa walxaal huwa ilaa yuriidu uu doonaayo an yatacarafa inuu isbaro ilayka adiga intii kaa waay. Alam taclam waadan ogeyn anna tacarufa isbaridda huwa tacarufka mawriduhu Ilaahay midkiisa arooraayo inuu yahay caleyh korkaa kusoo arooraayo, walacmaalu acmaashan anta adiga muhdiihaa mid hadiyeyna ata ilayh ilaah intii ka ah, ilaah intii ka u hadiyeynayo. Wa ayna maa wamaakii tuhdii adiga hi maaga aad hadiyeynayso ilayh ilaah intii ka ah, ayna halkee u ahaado, wa mimaa ki xaggiisa oo ka ahaado huwa maaga, huwa Ilaahay muuriduhu maaga mid arooriyaha uu yahay caleyh korkaa uu ku arooriyaha. Waxa Ilaahay bixinayo uu ku siinaayo ee waxa adiga aad la imaanayso acmaal ah xaggey kala joogaan oo darajaa waay, kala dheer yihiin. Waayahay, sheekh wuxuu leeyahay raximah allahu tacala: idaa fataxa laka wijhatan, wijha hadduu Ilaahay uu kuu furo, wijha waxaa waaye waa baab, baabkii aad Ilaahay ugu geli lahayd. Ilaahay wuxuu jeclaaday, waayahay, ou doonay waa inuu raalli kaa noqdo. Wijha marka baabuu Ilaahay furaa waay oo min atacarufi ah. Baabkaasna wijhadaasna waxaa waaye wixii adiga aad ka caadi yeelatay tacarufka wejiga haddii Ilaahay u furo, Wuxuu tashwiish ku furaa muctaadkaaga kii adeed ka caada yeelata, wuxuuna kaa reeba muraadkaagi waaya. Falaa tubaali marka huwa abiyeyn macaha miciga wajhada maciis in qalla camaluka camalka hadduu yidhaahdo liwujuudihaa min gayri ikhtiyaarin minka, ilaan tacarufkaas oo wajhadaas waa heshay, adiga ma dooran, adiga sabab uma aadan naqan. Marka Ilaahay ku mahad celi arrinkaas Ilaahay kuu sameeyey. Fa innahu maa fataxa ma furu Ilaahay haa wajha laka kuma furo ilaa walxaal yuriidu uu doona an yatacarafa in usbar ilayka adiga itikaawa. Macrifada Ilahayna waa qaayatu lmadaalib, waxyaalaha la dalbayo la raadinayo qaayadeedii waay, muntaha alaamaalna waay, walma'aarib danaha iyo waxyaalaha la diirinayo meesha ay ku dhammaatay kusoo gabagaboodo waa macrifatullaahi. Alam taclam waadan ogey ana tacarufa isbaridda huwa muuriduhu, huwa Ilaahay muuriduhu tacarufkaas mid aruuriha inuu caleyh korkaaga wax Ilaahay xaggiisa ka ahaada bilaa waasida bilaa sabab cilal iyo aafaad ma geli karaan. Walacmaala wa ana alacmaala ma waadan ogeyn saas waay, anna tacarufay ku cadfan tahay. Walacmaala wa ana alacmaala adiga anta adiga muhdiiha mid hadiyaha inaad tahay ilayhi ilaa intikaawa. Acmaasha adiga aad samaynaysana waxaa waaye waxa adiga aad la timaado oo aad rabto Ilahay inaad ku gaartid waa maxalu kullu ceebin waay, ceeb kasto maxalkeedi waaye, nuqsaanaa ku sugan wa macdana kullu naqsinna waa wareybin. Wa ayna maa tuhdi maakii tuhdii aad hadiyeynayso ilayhi hi maaga ilayhi ilahay intikaa ayna halka ka ahaado way mimaa kii xaggiis huwa Ilaahay muuriduhu mid aruuriya caleyh korkaaga waxa Ilaahay uu ku siinaayo oo macaarif ah iyo waxa adiga aad la imaanayso acmaal oo saalixa ah xaggee kala ahaadeen ay kala joogaan waa kala fog yihiin. Maxaa yeelay acmaashaada macluulo waa madkhuulo waa, waxaa dhici karta in la fasahaadiyey, waxba inay soo galgalaan khalal ay yeeshaan wey. Farqi weynaa u dhexeeyo, farqiga u dhexeeya oo kale rabbi, farqiga u dhexeeya rabbiga iyo addoonkiisa, waxa Ilaahay uu ku siinaayo iyo waxa adiga aad la timaadayso oo acmaal oo rabta inaad wax Ilaahay ku gaartid, farqi weynaa u dhexeeyo. Farqiga u dhexeeya wuxuu la mid yahay waa farqiga u dhexeeyo bayna rabbi walcabdi, iskuma dhowo saasoo kale. Fataxa hunaa bimacnaa hayaa waa saasoo Ibn Cajiib wayasara. Walghaalibun isticmaalu fi lkhayri, fatxiga sidiisa khayra loo isticmaalo, ebel fatxi uu helay khayra loo isticmaala waa. Fa ashcara waa dareensiiyey alityaana bihi huna halkan uu leeyimid wuxuu ku dareensiiyey ana jihata atacriif min alumuuri inay ka mid tahay aljamiilati ee qurxoon. Jihada tacriifka isbaridda umuurta jamiilada inuu ka mid yahay taasuu dareensiina sheekha waa. Maxaa yeele maadaama fatxiga loo isticmaalo khayr. Walwijhatu hiya aljihatu yidhi, wijhada waa jiha loo jeeda. Walmuraadu hunaan albaab walmadkhal, baabka baabkaad Ilaahay uu geli lahayd waa maha Ilaahay uu geli lahayd waa. Watacarufuna dalabu lmacrifati waa macrifada la dalbideeda isbarid waa. Taquulu waxaa leedahay tacarafa fulaan liya an iskay baray waa. Idaa dalaba fulaan hadduu dalb minii macrifatahu, inaa macrifatahu waa. Idaa dalaba hadduu dalbo fulaan minii xaggay macrifatahu aqoonsashadiisa. Walmacrifatuna waxaa waye tamakunu xaqiiqat alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, xaqiiqadaas inay makansado, in la makansado bilmacruufi la yaqaano min alqalbi, qalbiga xaggiisa, qalbiga oo xaqiiqat alcilmi inuu qalbiga dego, xataa laa yumkinu alinfikaak zuulid suuraamayso canhu qalbiga bixaalin, inuu qalbiga ka baxo mar lagama yaabo. Walmubaalaat ilan wuxuu yidhi mogtaa falaa tubaali macahaa, ha u aabiyeelin hadduu fatxiga Ilaahay ku siiyey, hadduu camalkaaga yaraado. Matala waa xanuunsatay, Ilaahay wuxuu kula doonay maqaam, xanuuna la keenay, jiraa imaatay, Ilahay xaggiisa ka imaatay, wuxuuna Ilaahay kula rabaa xanuunkaas inuu martabad iyo darajo kugu gaarsiiyo. Marka camalkaaga ma yaraanayo, awooddaada yaraanayso, wixii acmaal oo saalixaad ah qaban jirtay ma qaban kartid. Waa waxaad la tacaalan tahay xanuunkan, xanuunkaas waa xanuunka lagu maqaam gaarsii lahay waa. Walmubaalaat wuxuu yidhi marka attahamumu waa yidhi Danayn bifawaati shay, shayga tegidiisa laga murgo. Qultu, waxaan leeyahay: idaa tajallaa laka alxaqu, alla xaqa hadduu daahiro, bismihi aljaliil uu ku daahiro, oo bismihi alqahaar, asmaa leeshaa sagaalka magac Ilahay tajalli uu sameeyaa, oo fataxa laka minhaa uu kaa furo, macnaha minhaa xaggeydii baaban uu kaaga furo, iyo wajhatan waa dariiq, macnaha wejha waa madkhal, waa isku mid waaye. Litacrifahu, inaad aqoonsato, minhaa xaggeeda wajhada aad ka barato. Faclam, ogow, ana Allaha tacaala qad ictanaa bika, ilahay inuu ku danaynaayo, ictina gaara Ilaahay ku siiyey, cinaaya Ilaahay ku siiyey, oo waaraada uu doono Ilaahay an yajtabiika, inuu kuu doortay, liqurbihi, qurbigiisa, oo yastafiika, uu kuu doorahayo, lixadratihi. Saas hadday dhacdo, faltazim, macnaa aladab, adab laazim, aadab la imaad, macahu, maca Allahi, biridaa watasliim, raalli ahaasho, xanuunkan ku haayo, dhibaatooyinkan aad kula soo gudboonaadeen, raalli ku naqo, Ilaahayna isku dhiib. Aadaabta waa taas. Ha darsin, qalbigii kaa soo gelin waxyaalo kale. Waqaabilhu, Ilaahay la qaabil, bilfaraxi wasuruur la qaabil, Ilaahay farax isuruur la qaabil. Sida ooliyada qaar waxaa la sheegay qaarkoodii jaballaday ku cibaadaysanayeen, waxaa ku dhacaayo cuduraa ku dhacaayo, maqaarkoodaa daadanaayo, mana dareemayaan, waana faraxsan yahay. Cudur kasta oo ku dhaco farax waa waaya. Walaa tubaali, ha u aabin, bimaa ki yafuutuka, kaa tegaayo, biha, bisababihaa, wajhadan Ilaahay uu kuu furay sababteeda, macaha micigeedii uu kaa tegaayo, ay ku dhaafayo, min alacmaal albadaniyat, acmaasha badaniyada ku dhaafayso, kaa tegayso oo aad ku qabsan lahayd, ilaan awooddiiyaa dhammaatay, mugta jirka awooddiisaa dhammaatay, xanuunaa jiro, xanuunkaasna fatxi waaye, maqaamaa raba in lagu gaarsiiyo. Raali ku naqo, Ilaahay isku dhiib. Marka waxyaalaha ku dhaafayana ha u aabiirin, ha ka murgin. Maxaa yeele, fa inamaa in kalamana hiya, wajhadan imtixaanka Ilaahay ku imtixaamay, wasiilatun, gaarid lilacmaali, acmaasha lahaanta la gaaro, acmaashata alqalbiyata, qalbiga loo nisbeeyey, qalbigaa rabaa in la dalacsiiyo, meel sare in la gaarsiiyo. Fa inahu maa fataxa haadaa, ma furin Ilaahay haada albaab, baabkan kuma furin, ilaa walxaal huwa yuriidu, uu doona, an yarfaca, inuu kor yeelo, baynaka wa baynahu alxijaab, xijaabka idan dhexeeyey. Waxaa raba maqaamulixsaan in lagu gaarsiiya la rabaa xanuunkan sababtiisa. Alam taclam, waadan ogey, ana tacarufaat aljalaaliyati, tacarufaadka jalaaliga ah oo weyninka loo nisbeeyo, jalaalka Ilaahay loo aanayo, huwa aladii, allihii inuu yahay Ilaahay owradaha soo aroorinaya caleyh, korkaaga, litakuuna inaad ahaato adiga calayhi waarida, mid Ilaahay u gelaayo. Ilaahay wuxuu rabaa baabkiisii inaad raalli inuu kaa noqdo oo maqaamulixsaan uu ku gaaro, uu ku gaarsiiyo. Walacmaalu, acmaasha, acmaashaasoo albadaniyatu, badanka loo nisbeeyeyna, anta adiga muhdiiha, waa hadiyeyne, ilayhi, Ilahay intay kaa, litakuuna inay ahaato, litakuuna adiga inaad ahaato awgeed, waasila, mid gaara, ilayhi, ilaa intay kaa, bihaa. Adiga ma rabin acmaashan saalixaadka oo samey Ilahay inaad ku gaartid. Ilaahayna waa ku imtixaamay, wuxuu rabaa inuu maqaam ku gaarsiiyo, xadradiisa inaad soo gaartid. Wa farqun, farqi marka, farqigoo kabiirun weyn, bayna maa kii tuhdiihi aad hadiyena anta adiga min alacmaal almadquulati, oo la fasahaadiyey, iyo walaxwaali, arrimo axwaashaas almacluulati ee la cileeyey, iyo wa bayna maa kii dhexdooda ahaaday yuriidu ilaahay hu maaga calayka, yuriduhu, faacilku waa soo socdaa, yuridu uu soo aroodinayo, hu maaga calayka alxaqu, alle xaqa ahay tacaala, oo min tuxafi lmacaarif, macaariftii hadiyaalkeedii ah, alrabbaaniyat walculuum alladuniyat, culumta oo Ilaahay agtiisa loo nisbeeyey oo taalla in lagu soo hadiyeeyo. Farqi weynaa u dhexeeya acmaasha adigaa la timaanaysa madquulada ah iyo axwaasha macluulada ah iyo waxa Ilaahay uu ku siinayo macaarif ah, farqi weynaa u dhexeeya waa ee fadib wanaagsanaaw Daaba Muxamedun min Maxameda diib noqdameeno, fadib diib naqo, wanaagsanaaw, nafsan min nafsin xagga nafta faraxsanaaw. Ayuha almuriidu bimaa kii ku diib naqo yanzilu caleyh korkaaga kusoo degaayo oo min haadihi tana tan dee atacarufaati tacarufaadka isbaridda ah aljalaaliyati wanawaasili kuwa nawaasisha kuwa dega alqahriyati ee qasabka loo nisbeeyey. Wa mithlu daalika matalkiisa maxay yihiin tacarufaadka? Kalamraadi waaye, xanuuno, jiriyaal, amraad aa min Allahi ka timid, maradaa Ilahay xaggiisa ka yimid, adaa lagugu imtixaamaa. Walawjaaci laxawyaal, washadaa'idi shidooyin, walahwaal waa shidooyin waa la tooyo. Wa kulli maa kii kulligiis waa la tooyo yadqulu cala nafsi nafta ku cuslaanayo, wax alla wixii nafta ku culus oo dhan oo Ilaahay uu kugu imtixaamay, taasa tacaruf la dhahaa. Tacarufaadka kuwaas waa oo yu'limuhaa nafta xanuunjinaayo, wax alla wixii nafta xanuunjinaayo oo ku culus aa tacarufaal jalaal loo yaqaanaa. Sida kalfaqri, faqriga lagu imtixaamay. Faqri waaba jecel yihiin ragga ahlulaahiga, faqrigooda macnaa ma ahan kii oo caadiga ma ahan, waa yaa ayuha nnaas antum alfuqaraa ila Allahi, waa faqriga xaqiiqiga ahaa waa. Wadulli dulli waa la tooy. Wa adiyat alqalqi qalqi dhibidiis, qalqigaa ku dhibaayo, maqluuqigaa lagugu imtixaamo. Ha xanaaqin marka, maxaa lagu dhibaa, xaa halaysay, maxay kaa rabaan ha dhihin. Tacarufaa socdo, macnaa midkaas maqaama lagu gaarsiiyaa waa Ilaahay isku dhiib, halis waay warka. Haddaan aridaa wa tasliim lagaa helin waa dhacay markaas. Wa adiyat alqalqalka dhibidooda wagayri dalik, sida Saciid almajnuun oo kale, haddii la arka dhagaxa lagu tuuraayo, ya Bahluul oo kale, sheekh la dhihi jiray waaya ina cibaado badan, maxaa la imtixaamay oo la xiray oo la dhibay. Xilligaa boqorka joogata waa xiray, xabsiyaa loo taxaabay, waa iskaga cibaadaysanaa xabsigiisa, Ilaahay iska tuuga. Amiirkiyaa dul yimid maalin asoo xiran, wuxuu rabaa inuu dilo, asagana wuxuu ku jira munaajaad. Saqda dhexe u yimid meeshuu ku xirnaayo, saqda dhexe. Ninaa la socda amiirka, ma ogtahay, wasiirkiyaa la socda, baryuu wataa, tuugmo Ilaahay u daldala, Ilaahay u tuuga, munaajaaduu ku jiraa. Markaasuu wuxuu aan dhegaysanno munaajaadkiisa, siduu Ilaahay u tuugaya oo Ilaahay ula hadlaya waa yaabay. Waxaa waaye fatxiga Ilaahay siiyey waa kaas. Wa adiyat alqalq wagayri dalik aw mima kii takrahu nafuus, nafuusta ay dhibsanayso. Fakulamaa kii dhammaantii yanzilu bika idin kugu soo degaa oo min haadihi tantadi alumuur oo umuurta ah, fahiya nicamun kabiiratun waaye. Maqaamkaas ma ogtahay adiyat lqalqi, qalqiga dhibitaankiisa, ambiyadana waa lagu imtixaamay, nabigeyna waa arag sida loo dhibi jiray. Maqaamka Nebi Maxamed qoftii istaagtana oo xaalka nebiga dhaxashanana laabudda in la dhibo, laabudda in la dhibo. Fakulu maa kaana yanzilu bika adig kugu degaa oo min hadihi alumuuri fahiya nicamun kabiiratun waaye, nicmo waaweyn, wamahaa'ibu wamawaahibu, mawaahib waaye, mawaahibtaasoo ghaziiratun ee fara badan. Tadullu waxay tusinay calaa quwati sidqika, ka run sheegidaada awooddeedii, sidqigaaga inuu xoog badan yahay. Idclaa biqadri maa kii qadarkiisa yacduma sidqu, sidqiga uu weynaanayo, ka run sheegidda cibaadada laga run sheego, yacdumu tacaruf, tacarufkana waa weynaanaya. Sidqigaaga intuu la egyahay imtixaankaagana uu la ekaahawa. Intaba oo garashada macnaa sidqigaaga, sidqu tawajuh ila Allahi tacaala uu la egyahay, imtixaankaagana uu la ekaahawa. Tacarufka waa imtixaan. Waa kan ashadukum, dadka lala khidaab nabiga dadka ula hadlaya, ashadukum kiina ugu darnaan badan balaa'an min balaan xagga jarrabitaanka imtixaanka alambiyaa waa. Waxaa dadka ugu balaayo badan oo ugu imtixaanka la imtixaamayo waa ambiyada, khalqiga Ilaahay waa. Falamthalu waaye kuwa fadliga badan, wanaagga badan, falamthalu waaye si u kala xigaan alambiyaa, asaxaaba, saas. Falamthalu wasidqu, sidqiga ka runsheegidda Sidqu tawajuh waa matbuucun mid la raaca waa. Imtixaankan wuxuu daba taagan yahay fatxigan tacaruf qofkan weliga Ilaahay la imtixaamaayo oo lagu imtixaamo faqrigii iyo dulligii, adiyatulqalbigii, maradkii iyo waxyaalahaas lagu imtixaamo. Waxay daba taagan yihiin, ay daba socdaan, waa iyagaa taabica, taabici waa kuwan, matbuucan waa sidqigii, waa heerka sidqigaaga hadduu xoogeysto waa imtixaankana waa xoogeysanaa. Waa waidaa araada Allah, ilahay hadduu doon an yatwiya inuu duubo masaafata alcabdi, addoonka masaafadiisa, baynahu wa bayna cabdihi, masaafada u dhexaysa, hadduu doon ilahay inuu duuduubo, soo gaabiyo, waa kala fogyahay maalan, ase rabbi wax weyna udhexay, masaafo weyna udhexaysa, sallada calayhi albalaa, ilahay ha jeclaada, soo ma ilahay ha jeclaada, sallada calayhi albalaa xataa idaa takhallasa, hadduu ka fagto imtixaanka, wataxarara, uu ka xoroobo, saluxa lilxadrati alilaahiya, wuxuu u wacnaa, wuxuu saalix u noqday xadradii. Kamaa tusafa alfidlatu wadahabu binaari, fidlada iyo dahabka waa la saafi garayaa, binaari dabaa la geliyaa. Marka la rabo in la dahab fiican inuu soo baxay, fidlo fiican dhaldhalaalayso qurux badan, dabaa la geliyaa, asaa la shiila, la dhalaalayaa, wasaqda laga hufaa, ka bacdi waxaa soo baxaya dahab qurux badan, indhaha u roon. Dadka Ilaahay jeclana saas waa, Ilaahay yaa dahirinayo, hufaayo, waa imtixaama, imtixaana la geliyaa. Waa litasluxa, maxaa saas loo yeelaa? Waay fidladii inay u saalix noqotay likhisaanati almelik, boqorka keedkiisa inay gasho, qasnada boqorka inay gasho. Waxaa ka horeyso marka in la saafi garo, si fiican loo sameeyo, markaasaa keedka iyo qasnada oo boqorka la geli karaa lacagta, markaas bangiga lagu shubi karaa. Waayo wamaa zaalat shuyuuq, sheekhyaalka kama zuurin, walcaarifuuna, caarifyaalkan kuwa Ilaahay yaqaana kama zuurin, yafraxuuna inay farxayaan bihadihi nawaazil, imtixaanadan inay ku farxayaan kama zuurin, oo yastaciduunahaa lahaa, inay u diyaargaroobayaan fii kasbi almawaahib, mawaahibta kasbigooda ay ugu diyaargaroobayaan. Mawaahibta Ilaahay waxayba ku rabaanba imtixaanka inay ku gaaraan. Kaana shaykhu shuyuuqina, wuxuu ahaa Sayidi Cali Alcimraaniy radi Allahu tacaala, yusamiihaa, inuu ku magacaabaayo nawaasishaas leylat alqadri oo u yaqiina wasay. Allahu akbar, leylat alqadri, leylat alqadri la raadiyo, leylat alqadri u yaqaana isaga, maqaam la gaaro waayo. Wayaquul, wuxuu dhahaa: kul alkhayrati hiya leylat alqadri alatii hiya khayrun, khayr min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Waa 83 sano 4 bilood mogta, kunka bilood 83 sano iyo 4 bilood. Hal haween oo Ilaahay ku waafajiyey aa ka khayr badan 83 sano cibaadadoodii iyo 4 bilood. Saasaan filaaye oo aad samaynayso, waxaa ka khayr badnaayayso Ilahay hadduu ku waafajiyo halkaas haween, leyladaas oo Ilaahay ku waafajiyo. Wadaalika kaas xaasilu mid xasila waa yidhi liajli maakii dartiisii yajtanii uu guranaayo alcabdu, addoonka, minha xaggeeda uu ka guranaayo, oo min acmaal quluub, quluubta acmaasha, acmaal quluub uu helaa, quluubtiyaa u saafi noqonayso, allatii acmaashaasoo addaratu dhuuracaso, waa qadar aad u yar, waa darada oo minhaa acmaal quluub ka ahaat, hal yar oo acmaal quluuba asaalixa afdal mid fadli badan waa min amhaali aljibaali, buuraha matalyaalkeeda ka fadli badan, oo min acmaal jawaarix, jawaarixda acmaashoodii ah, acmaalu jawaarix asaalixaat oo jabalo la eg oo waaweyn oo la timid, waxaa ka khayr badan hal camal oo qalbiya oo daro la eg aa ka fadli badan. Waqad qultu, aniga waxaan iri, yiri Ibn Cajiiba, fii dalika arrinkaas beyteyn, laba beed, laba beedaan ka tiri yiri aniga aan sameeyo. Wamaa labada beed waxaa waa yiri: idaa daraqad baabi, albaabkii hadday soo garaacdo, min addahri, fi dahri, zamanka dhexdiisa, faaqatun, dhibaato hadday soo garaacdo, albaabkay u timaad, faaqatu ay waa timid oo soo gargaraacday, waa ii timid, fataxtu lahaa, waa u fura yiri, baab almasarati walbishri, baab almasarati, farxidii, walbishri, firfircoonida, waji furfurnaanta albaabkeedii. Iska faraxsan yahay. Dad saasa waa jiraan oo aad maqaam gaaray waa.
Fataxtu lahaa baab almasarati walbishri waqultu lahaa, waxaan u dhahay: ahlan wasahlan wamarxaban, soo dhawaaw, ahlan wasahlan wamarxaban, saadafta ahlan, ahlaad u timid, wasahlan wamarxaban, fawaqtuka, waqtigaaga, cindii axdaa, wuxuu yidhi mid dheef badan waayo, nasiib badan, min leylati alqadri cindii agteeda ku tahay. Saasuu leeyahay. Waa imtixaanada waxa uu ku gaari lahay mugta oo Ilahay xaggiisa ka aado haddana alridaa watasliim. Waclam, ogow, ana hadihi tacarufaat aljaahiliya ikhtibaarun, waa jaribitaan oo min alxaqi ka ahaaday. Ilaahay dadka imtixaamaayo, leen addoomanka waa la imtixaama, awliyada. Wa micyaarun waayo halbeeg linnaasi. Wa bihaa, iyadaas tacarufaadkaasaa, tucrafu alfidlatu wadahabu lagu aqoonsadaa, min annuxaasi lagu aqoonsadaa. Ikhtibaarka fidla iyo idaabka nuxaas see lagu kala garaa waa la imtixaamo, dabaa la geliyaa. Fa kaiirun, mid badan, kaiirka min almuddaciina kamida dadku wax sheegahaayo, yudhiruuna, waxay muujinayaan, calaa alsinatihim, carabadoodii korkii waxay ku muujinayaan, almacrifata walyaqiina inay leeyihiin. Faidaa waradad calayhim, haddii soo arood ay ku timaado, cawaasifu riyaaxi alaqdaar, qadaryaalka Ilaahay dabeeladoodii, dabeelada kuwooda dhamanaya haddii ku soo aroona yimaadaan, alqadhum, waa tuure. Imtixaanaa imaha mugta, alqadhum, waa ridaysaa, fii mahaabi qunuud, quusashada, walinkaara, inkareed, bohladoodii malaa waaweyn waay, mahaabida waay ay ku tuureen, waana qalaas imtixaankii ku dhacay. Man iddacaa maa, ninkii sheegtay, laysa fiih, aan ku sugnayn, man iddacaa maa laysa fiih, ninkii sheegtay wuxuu asaga ku sifaysaneen, waa ahay saasan ahay, futuudan ahay dhaha, fadaxathu, waxaa ceebeynaysa shawaahid limtixaan, imtixaanka markhaatiyaalkiisa. Imtixaanaa imaanayo, haddaa maqaam sheegat, maqaamkaas waxaa daba joogo oo taabic u ah imtixaan min Allah, ikhtibaar min alxaq. Wakaana shaykhu shaykhina, wakaana shaykhu shaykhina, shaykhina sheekhiis Mawlaay Alcarabi radi Allahu tacaala canhu yaquul, inuu dhahayo uu ahay: alcajabu kula alcajabi, yaab dhammaantiis, miman uu ka ahaaday yadlabu macrifatallahi, dalbaayo macrifada Ilahay u dalbaa, wayaxrisu, ku dadaala, calayha, dusheedii. Faidaa tacarafa, hadduu usoo banbaxo, macnaa lahu mankaas alxaqu, hadduu isbaro, tacaala, Ilaahay isbaray, asana muxuu rabay? Macrifatullahi uu rabay, soo ma? Ilaahay hadduu isbaro oo la imtixaamo, haraba minhu, waa carara, min Allah, min alxaqi ka carara, wa ankarahu, waa inkiraa. Waa ee waxaa laga helin adabkii aridaa watasliim lillahi tacaala. Waqaala shaykhunaa, wuxuu yidhi, waqaala shaykhunaa, cibaaradaas cibaaro ka duwanan kitaabka ku arkay. Waqaala shaykhunaa Alyaziidiyu, kaas waa Alyaziidiyu radi Allahu tacaala canhu, haadihi, wuxuu yidhi, atacarufaat aljalaaliya calaa thalaati aqsaamin, saddex qaybood uu yidhi. Imtixaanada Ilahay xaggiisa ka imaanaya saddexay noqonayaan qofka Ilaahay isbaraayo. Qismun, qeyb, cuquubatun waaye, ciqaab oo qofka lagu ciqaabayo, waa halis waay, wadardun, racdeyn, albaabka Ilahay qofka laga racdeeyo oo laga eriyo. Wa qismun, qeybna, ta'diibun, edebeyn waa qofkaa laga edebeeyaa. Wa qismun, qismuna, ziyaadatun wa taraqi, kordhin iyo taraqi, dalacsiin waa Ilaahay ku dalacsiiya qofkan. Qofna waxaa waaya imtixaanka waa ku dhacaa, waa lagu ciqaabaa, xadrada Ilaahay laga racdeynaa, waa Ilaahay uu kasii fogaanaa, caadana Allahu minha. Qaybna waa ta'diib, qaybna waa taraqi waay. Ama aladii kimia huwa aladiiga cuquubatan ah wadardun ah, ciqaabid iyo racdeyn, fahuwa midka alladii kii waa yusii'u ladab, adabta xumeynaayo, aadaabtu ku dheelaa, fa yucaaqibu alxaqu, xaqiga ciqaabaayo marka alli xaqa tacaala, wayajhalu, waa ka jaali ahaana marka fiiha dhexdeedi, fayasqudu, marka waa xanaaqa, fayaskhadu, waa caroona waay, wayaqnudu, waa quusana, wayunkiru, waa inkira, fayasdaadu min Allah, ilahay xaggiisa wuxuu ka siyaasanaa marka dardan, racdeyn, Burin iyo bucdan, fogaasho. Wa ama alqismu miya alladii qismahaas huwa ta'diibuna, fahuwa alladii kuwa yusiibu aladaba fayu'adibuhu alxaq, waa edebeynaayo, fayacrifuhu fiiha, fayacrifu marka waa aqoonsanahu xaqi fiiha tacriiftaas, tacarufaadkaas. Wayantabihi, waa baraaruga, lisuu adabihi, aadaab xumo inay ka dhacdana waa baraaruga. Wayanhadu, markaasuu hinqinaa, min qaflatihi, qafladiisa. Fahiya marka tacaruftaas fii xaqihi nicmatan ay ku tahay, nicmeyn barwaaqeen, nicmadaasoo fii madhar niqmati, musiibo madharkeeda ahaaday. Daahir ahaan, madhar ahaan waxaa niqma u tahay, laakiin xaqiiq ahaan waa nicmo. Wa ama aladii kiimiya hiya iyada fii xaqihi ziyaadatan ay ku tahay tacarufaadka iyo wataraqi, dalacsiin, fahuwa aladii waa midkii tanzilu bihi ay ku degaysa hadihi tacarufaat min kayri sababin, sabab la'aan, sabab daahir muuqdana ma jirto. Fayacrifuhu, waa aqoonsanaa alla xaqa ahay, fiiha wayata'dabu macahaa wayataraqii bihaa, waa dalaca biha bisawa ilaa maqaami rusuuq, raasiqiintu ka mid naqaa rusuuq, sugnaashada iyo watamkiin maqaamkooda u dalaca. Intaha bilmacnaa. Qultu, waxaan leeyahay, walidaalika kaa dartiisa qaala bacduhum, culamada qaar waxay dhahaan biqadri alimtixaani yakuunu alimtikaanu, ay dhahaan imtikaan biqadri alimtixaani, imtixaanka qadarkiisa intuu la eg yahay imtixaanku, yakuunu limtikaanu, makansigan oo ahaana, makansiga oo cibaadada Ilahay la makansado iyo macrifada Ilahay la makansado, oo imtixaanka qadarkiisa intuu la eg yahay imtixaankan uu ahaanayo. Waqaala aydan, wuxuu yidhi bacdigii waa ikhtibaaru lbaaqi, allihii baaqiga jarrabitaankiisa, imtixaankiisa Ilahay hadduu ku imtixaamo, ikhtibaarkiisa yaqdacu, wuxuu jaraa attabaaqi, haraadi. Attabaaqi, haraadi. Haraadi waxay yidhahda wixii nafta ay ku haray oo saafta oo bashariyada, wixii harharay oo saafta bashariyada oo madmuumada ahayd, wixii harharay oo baaqi ahaaday waxaa jaraayo imtixaanka Ilaahay oo ku imtixaamay, amraasha iyo awjaacda iyo shadaa'iddu Ilahay oo ku imtixaamay, faqrigii. Faa'idatun, wuxuu yidhi haadii faa'idatun: idaa aradta, haddaad doonto, an yasula calayka aljalaal, inuu jalaalkii inuu ku fududaado korkaa, faqaabilhu bididdi, ku qaabil, wahuwa aljamaalu, fainahu yanqalibu jamaalan fi saacatihi. Wa kayfiyatu dalika, waxaa kaa qaabkiisa, kayfiyadiisa waxaa waye annahu idaa tajallaa, Ilaahay hadduu daahiro, bismihi alqaabid, bismihi alqaabid, alqaabid fi daahir hadduu Ilahay alqaabid waa allihii macnaha wax diidaa mogta, baasid waa allihii fidaa risqi. Ilaahay waa yabsidu risqu, cidduu doon Ilahay waa u fidiyaa, cidduu doon Ilahay waa ciriiriyaa. Alqaabid macnaha waxaa waaye allihii macnaha doonaya ciriiriyaha risqiga. Bismihi alqaabid hadduu ku daahiro fi daahir, muuqaal ahaan, faqaabilhu anta, ku qaabil, bilbasti fi lbaadini, qalbigaaga basti kula qaabil. Oo waxaa waye waxaad qalbiga tiraahdaa, qalbiga wanaaji, adab la imaad, imtixaana ku jirta, faqrigan waa laga baxa, wax ka fiicanaad ka helay, dulligan ciziga ka dambeeyo, faqrigan alqinaa, alqinaada maca maxsuusaat in lagu deeqtoomo ma aha, almacaani taas waa. Fainahu yanqalibu bastan. Waidaa tajalaa laka bismihi alqawiy, hadduu ku daahiro, faqaabilhu anta bidacf, dacfi inaad daciif tahay Ilaahay aaminsano caqiidey. Tajalaa bismihi alcasiiz faqaabilhu bidulli, Ilahay casiiz wa ana daliil, yaa rabbi anta casiiz wa ana daliil wa ana cabduka daliil, yaa rabbi anta alqawiy wa ana cabduka daciif. Qalbiga inaad aaminsanaato. Wahaakada yuqaabalu shay bididdihi, shayga waxaa lagu qaabilaa bididkiisa, qiyaaman bilqudrati, iyadoo macnaa istaagid way biqudrati, qudrat Illaahi tacala walxikmati, xikmat Illahi, sidoo Ilahay qudradiisa iyo xikmadiisa ay keento. Wa kaana shaykhu shaykhina Mawlaaya Alcarabi radi Allahu tacala canhu yaquulu, wuxuu yihi: maa hiya, maba ah xaqiiqada, ilaa xaqiiqatun waaxidatun, xaqiiqada waa mid, arrinka maba ah yidhi, maa hiya, arrinka ama sha'niga ma ahan qisadu ilaa xaqiiqatun waaxidatun, hal xaqiiqa jirto. In sharibtahaa casalan, haddaad xaqiiqad u cabto malab ahaan, wajadtahaa casalan, malaba heli. Wain sharibtahaa labanan, xaqiiqada haddaad u aragta caano, caanaan haddaad u cabto, wajadtahaa labanan. Wain sharibtahaa, haddaad u cabtid oo u aragtid xandalan, Qaradameer waa geed qaraar badan, qaradameer ay dhahan, magaceelo kale waa loo yaqaana. Wajadtahaa, waxaad heli xaqiiqadii xandalan iyadoo aba ee fashrab, adi cab, yaa aqii almaliixa, wax macab, walaa tashrab alqabiixa, xumaatada iska ilaali waay. Intaha. Wa macnaa kalaamihi radi allahu tacala canhu huwa kamaa tuqaabilu kamaa wa macnaa kalaamihi, kalaamkiisa macnihiisa waaye, radi allahu tacala canhu, huwa kamaa tuqaabilu yuqaabiluk, kamaase tuqaabilu aad shayga aad ku qaabishay ay yuqaabiluka, adigana oo kugu qaabilaa waa saad ku qaabishid, macnaa saa Ilaahay u qaabishid adina kugu qaabilaa waa. Wallahu tacala aclam. Walamaa takallama wallah.